Bil baa hadhay. Axmed, xildhibaanka Axmed Yuusuf. Waa lagu dhigay, waa lagu dhigay.
Isku dayna la marsiiyo kii isla garanay awqaaf iyo culimada ayaanu geyno socda.
بسم الله، بسم الله، بسم الله. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر به بأسا شديدا، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين القائل: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, agaasimaha guud, culimada ugu horeeyo sheekha aynu caawa munaasabadan weyn u qabannay, fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, culimada kale ee iyaguna goobjoogga ah, madax dhaqameedka, xubnaha ka socda xukuumadda ee kala duwan, maayarka cusub iyo xildhibaan Barkhad, xildhibaan Axmed oo dhinacan iga xigay, xildhibaanada kale, kuwii hore iyo kuwa dambeba, ardayda ku xidhan tafsiirka ee caawa u fadhiya gebagabadii iyo inay goostaan midhihii ay in badan soo beerayeen ee rag iyo dumarba leh, dhammaan qof walba mansabkiisa iyo magaciisa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa oo habeen arbaca soo gelaysa ah, 20-ka bisha 11aad 1442-ka hijrada barakaysan, oo ku beegan 29-ka bisha lixaad 2021, waxaynu u fadhinnaa inaynu soo afbeerno, soo gebagabayno, aynu soo gunaanadno tafsiirkii Qur'aanka kariimka ah ee ka socday masaajidka Rusheeye ee bartamaha magaalada Hargeysa, ee uu soo waday fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, oo soo socday muddo 2 sanno 3 bilood iyo 5 maalmooda. Warka kale waa inoo dambayn doonaaye, aynu ku furfuranno aayadaha Qur'aanka kariimka ah oo uu inoogu furfuri doono imaamkii hore taraawiixda masaajidka, haddana ah agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdulle. Ha inoogu raaxeeyo siduu awalba inoogu raaxayn jiray halkan oo kale. Ku soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan filayaa in badan oo dadka jooga ka mid inay xasuusteen qiradiisii Ramadaantii iyo masaajidka oo markii uu dhammeeyey ay rukuuc u diyaargaroobeen, khushuuc ay ku jireen daraaddeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan jeclahay dhowr qodobo baraarujina inaan sheego oo qur-aanka aan ka dambaysiiyo. Qur-aanku isagu brotokoolaad iyo uma baahna in wax laga horreysiiye, isaga sidiisa looga barakaysanaya. Laakiin dhowr qodob oo muhiima oo dadka qur-aanka qaariga inoo akhriyay ka dambeeya ama culimada iyo mas-uuliyiinta kale baan ugu talagalay inaan ku baraarujiyo. Qodobka koowaad, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir waxaynu runtii aad ugu naqaanaa wakhtiga siduu u ilaaliyo. Duruustaynu ka barannay bay ka mid tahay wakhti ilaalintu. Saa daraaddeed caawa darsigii baynu dabaqaynaa, wakhtiga waynu ilaalinaynaa. Intii tafsiirku socon jiray in ka badan inay socoto ugumaanaan talagelin. Qof walba 5 daqiiqo ayaan insha Allahu tacaala siin doonaa, kii wax ii soo reebana ducaan ugu dari doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Taasi waa qodob muhiima. Qodobka labaad een jecelahay wuxuu yahay mikrofoonkaas bal ay isticmaali doonaan, ay isu dhiidhiibi doonaan insha Allahu tacaala martidu. Waxaa runtii aan ka horreysiin lahay oo kale oo iyaduna muhiima inaan xogay baraarujiyo ama macluumaad kooban ka bixiyo tafsiirkan iyo siduu u soo socday. Waxaa ka mid ah arday tafsiirka ku taxnayd, inkastoo aanan arday ma aragtay joogtayn fiican aanan ahayn, haddana waan sheeganayaa caawa oo kale inaan ardaydii tafsiirka ku taxnayd ka mid ahaa.
Saa daraaddeed baan ka bixin doonaa dhowr qodob oo ku saabsanaa tafsiirka. Tafsiirku wuxuu inoo bilaabmay 23-kii bishii saddexaad 2019-ka. Sheekhu wuxuu ugu talagalay muddo 2 sanno ah in lagu dhammeeyo, laakiin wuxuu qaatay 2 sanno iyo 3 bilood iyo 5 habeen taqriiban. Saddexdaa bilood ee soo dhaaftay qorshihii sheekhu waxay ahayd saddexdii bilood ee karoonihii iyo fasixii aynaan ku talagelin uu markaasi inaga soo dhex galay. Tafsiirku muddadaa uu socday oo ahayd 306 fadhi ama 306 xalqadood, hal darsiyoo keliya sheekha ka baaqday oo u baaqday si aan markaa lagu talagelin. Inta kale fasaxyo la isla ogaa, ama ka rabadaanta ha noqdo ama fasaxyo kale ha noqdo, la isla ogaa bay u baaqdeen, laakiin hal darsiyoo keliya ayaa runtii la diiwaangeliyey inta duruus inaga baaqatay. Waxaa tafsiirkan ku xidhnaay oo ka faa'iidaystay dad aad u fara badan. Dadka masaajidka gudihiisa waxaa lagu qiyaasay ilaa 1000 qof inay ka faa'iidaysteen. Dadka dibadda sida joogtada ugu taxnaa ilaa 600 oo qof, ilaa 600,000 oo qof ayaa la tilmaamay inay si joogtaa ugu xidhnaayeen. Dadka YouTube-ka iyo Facebooka marka la isu geeyo daawaday soo celcelintaa ay soo noqnoqdeen tiradeeda guud waxaa lagu sheegay 272 milyan inay ahaayeen. Dadka ugu badan waxay joogeen dhulka Soomaalidu degto, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, iyo markaasi Kenya iyo America iyo waddanno kale oo kala duwan. Waxaa kaloo la diiwaangeliyey oo la sheegay in lagu turjumay luuqado kale oo aan ahayn luuqadda af Soomaaliga oo dadku ay markaasi ay u sii turjumteen. Intaas waxaan jeclaystay inaan markaa ka macluumaad ahaan aan u sheego. Kelimaadkaynu insha Allahu tacaala si toosa u gudageli doonaa. Kelmadda koowaad waxaan siin doonaa arday ka mida ardaydii tafsiirka ku taxnayd. Arday marka la yidhaho waxaa laga yaabaa in la sawirto qof dee yar ama maaragtay. Wuxuu ardaygaasi noqon doonaa Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo dhinaca midigiga fadhiya. Suldaankaan siin doonaa si uu markaasi uu u cabbiro dareenkiisa kuna hadla afka ardaydii ka faa'iidaystay tafsiirka. Ku soo dhowow, Suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إن horta aad iyo aad dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan, dhallinyarada masaajidka, in aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadaal badan baa samayseen, baraka Allah fiikum. Mar labaadka, sidaa la sheegay, waxaan anugu ku soo galay halkan xaqladdan ama inaan halkan ka soo jeesto. Waxaan ka mid ahaa ardaydii waaweyneyd ee ku xidhnayd tafsiilka. In muddadaa uu soconayey way yarayd habeen aan magaalada ka maqnay mooyaane habeen aan ka baaqday. Alxamdulilaah, waa dadaal badan baa la bixinayey. Sidaa sheekha uu ka sheegay inanku, waa waxyaabaha cajaa'ibkaa waxay ahayd inuu cid kasta uga dadaal badnaa isagu, maadaamuu dee maaragtay hoggaankii aha dhigayey. Waxaa jiray rag kaloo dhallinyaro ah oo casharka noogu soo celin jiray oo inala jooga, oo iyaguna tacliintaa sheekhoo kala qaatay, wakhtiga muraajacada ay ku celinayaan wakhtigeeda aan maalin ka dibdhicin. Dhammaantoodba waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo sheekha iyo maaragtay shaqaalihii naga duubayey oo iyaguna aan maalin habsaamin, akhlaaqiyaadkoodana aad ula yaabaysay. Ardayda wadaadada ah ee aan rajaynaya imika inay sheekhana siiyaan oo ay maaragtay tafsiilka iyagu bilaabaan, markaan aqoontoodii arkay iyo siday u fahmeen iyo sida Ilaahay qalbigooda ugu guntay wixii uu sheekhu noo dhigayey. In kelmadda anigu aan caawa ugu xiisaab badanahay waxay tahay, waxaan ka soo jeedaa aniga iyo rag kale oo maaragtay ardayda ku xidhnaaba fiilka madax dhaqameedka ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan ka faa'iiday tafsiilkaa ee maaragtay markii hore qalbigayga ku yarayd, laakiin iminka ku weyn. Waxaa soo ah in maaragtay tallaabo kastoo aanu qaadayno iyo erge kastaanu gelayno iyo naseexo kastaanu samaynayno iyo dhexdhexaad kastoo aanu samaynayno ay naftaydana go'aan u tahay, walaalahayga kale ee maaragtay ila teetalkee madax dhaqameedka aan u dardaarmayaa oo aan tafsiilka ka faa'iiday. Qur-aanka markii hore waxbaan ka aqaanay, tafsiillo hore waan dhigtay, laakiin marba da'baad joogtaa, marba mas-uuliyad baad haysaa.
Marba waxbaa Ilaahay qalbigaaga waraabinayaa. Waxaa Ilaahay qalbigayga ku waraabiyey tafsiilkan iyo carabka sheekha inaanan wax arrin aan galo misqaala daratin, wax kastana ha noqdee, inaanan wax shareecada islaamka ka baxsan ku dabaqin. Waxaa kalean u dardaarmayaa cid kastoo mas-uuliyad haysa. Waxaa u sii badan dadka mas-uuliyadda haya, dadka ammaanada ummadda haya iyo dadka xilka haya ee wuxuun xukumi doona iyo dadka wuxuun maamuli doona. Arrinka caawa laba qolaan u dardaarmayaa: madaxda siyaasadda ee xilka ummadda qabanaysa, wax kastaba ha noqoto, madaxweyne ha noqoto, wasiir ha noqoto, xaakin ha noqoto, ha ka hoosayso, ammaanada ummadda dadka haya iyo dadka madax dhaqameedka ee iyaguna xilka dhaqanka haya ee maaragtay xallinta khilaafaadka dadku u egmado iyo hoggaanka. Waxaan kula talinayaa inay ku liibaanayaan, inay ka macaashayaan aakhiriya adduunkaba, in xilkay hayaan Ilaahay ugu fududaynayo hawshay gelayaan inay shareecada islaamka waafajiyaan. Intii aanu cashar ka dhiganaynay saddex arrin baa ay soo maray aniga oo saddexduba aad u cuslaayeen. Saddexdaba intii Ilaahay qalbigayga ku riday xaaje aan galo inaanan waxaan shareecada islaamka ahayn aanan waafajin ayay ahayd. Wallaahi saddexdiiba inaan il saxar laga saaro wax la mida baa Ilaahay nagaga dhameeyey. Il saxar laga saaro oo kale inaanay qaadanin. Dhiig baa ku jiray, rag maaragtay la laayey oo si xun loo dilay. Shareecada islaamkaan waafajina un baa la yidhi. Ilaahay bartii unbaabuu ku damiyey foolxumadii iyo dabkii iyo cadhadii iyo buqdidii iyo wixii jirayba. Marka waxaan aad iyo aad u dardaarmayaan hadalkayga maxalushaahidka ka dhigaya arrintaa. Waxaa weliba loogu sii baahi badan yahay dadka mas-uuliyadda dowladda haya caamka ee ummadda inay masaajidada kaaga dhowaadaan, inay diinta dhigtaan, inay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ku dabaqaan xilka ay ummadda u hayaan, xilka ay ummadda u hayaan. Dadkeenna hagaagaya oo dalkeenna hagaagaya oo awlaaddeenna hagaagaysa oo akhlaaqdeenna hagaagaysa oo horumar ka weyn oo ka horreeyaaba ma jiro. Aad baan u faraxsanahay oo marka aan had iyo jeeraale arrintu ay farxad ku jiraan qiiraysnayna hadalku wuu iga lumaayo. Marka la iska kaftamayo waxaasaan wax isku toostoosin aqaanaaye, markay arrintu sidan oo kale tahay waan yara qiiroodaa oo intaa imika waan iscelinayaa, qiira iga soo boodaysaa. Marka waxaan kelmaddeeda ku gebagabeynayaa in maanta waxaa weji wanaagsan baad mooddaa inuu inoo furmaayo xaggii oo bilowa xaggii maaragtay madaxda dowladda, in shacbigii maaragtay maalin dhaweyto imika waxay dadku yidhaahdaan doorashadan imika intii ka dambeysay waxay dadku yidhaahdaan waa wadaadadiibaa maaragtay iyo dhallinyaradii baa isku xidhmayo, wadaadadii iyo dhallinyaradii ayaa isku xidhmayo. In wadaadadii iyo dhallinyaradii iyo mujtamacuba isku wada xidhmaan oo dadkeenna xumaanta lagala dagaalamo oo maaragtay ribada lagala dagaalamo oo laaluushka lagala dagaalamo oo maamul xumada iyo musuqmaasuqa lagala dagaalamo oo dadka madaxda inoo haya ay noqdaan dad culimo ah ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leeyahay culimadana waxaa ku dhiirigelisaa iminka tusaale waxaan usoo qaadan waa gebagabeynayaa laba iyo laba, Sheekh Axmed oo dhinacaygan fadhiya iyo sheekha la yidhaha Siciid Sokeeye, laba sheekh oo culimo ah oo mid waliba masaajid khadiib ka yahay weeye. Baarlamaankay galeen. Wallaahi xanta dadka magaalada ku jirta ilaa baarlamaanka dhexdiisii calaashaan in baarlamaankiiba labadaa sheekho qura awgood wax walba xunba looga xishoodo oo la yidhaha maaragtay wixii socon jiray iminka maanta socon maayaanoo culimaa baarlamaankii gashay culimo. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu doorashada dambe gebigeennuba wada culimo aynu diyaar garayno, aynu baarlamaanka gelin sida wax inooga suulaan. Labada tusaale kalena waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhadoo dhinacaygan fadhiya, iyaguna si ka baxsan sidii Somaliland wax looga dooran jiray baa dadku u doortay, niyad wanaagsan, qabyaalad la'aan, nadiifnimo, cibaado. Marka waxaan leeyahay taasuna waa tusaale wacan oo inoo soo kordhay oo dhallinyarada Somaliland soo kordhisay. Waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado. Cabdikariin iyo Barkhadna waxaan kula dardaarmayaa madaxdii hore sifihii madaxdii hore u dhaqmi jirtay mid ka duwan sameeya, simbal in yar ku sameeya uun wakhtigiina saacad ka mid ah xilqadaha iyo casharada masaajidada ka socda ka soo qayb gala, ama tafsiil ha noqoto ama xadiis ha noqoto. Mar haddii maayarkii iyo baarlamaankii lagu arko inay xalqadda hore ee casharka la dhigaya ama xadiis ha noqdo ama tafsiil ha noqdo ay fadhiyaan, qof waliba wuxuu ku soo dhowaanayaa wanaagga. Dadkii waxay yidhahdaan dadkaa laga yaacaa iyo waa nalaxshaxada iyo waxo. Qofka marka la hele, mar walba la helo, cidba wax weydiin mayso, markuu dhumanayaaba yaa dhibaato lagu samaynayaa. Marka idinkana waxaan idinkula tartaarmayaa, walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeye, sunnaha wanaagsan jideeyo oo xalqadaha masaajidada ha laydinka helo. Qof kastoo muraad liba ha idinku yimaado hadduu doonee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo Suldaan Cabdiraxmaan. Waa lagu yaqaanaa xalaqaadka cilmiga. Mar baanu isku xalqad ahayn kitaab Minhaaja oo Sheekh Maxamed Cali Galle akhriyi jiray, ilaa haddana waa kaa dabada haya. Tusaale fiican buu u yahay runtii madax dhaqameedka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Kelmadda xigta waxaan siin doonaa, haddaan xogay ardayda u sadburiyo raalli ahaada, ilaan caawa xafladda iyagaa loo qabtee, arday kale oo ka mid ah ardaydii tafsiirka iyaguna ka faa'iidaystay, laakiin waa arday weyn weeye, arday yar ma aragtay ha suuraysanina. Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan Xasan oo Xildhibaan Shaadh ku magac dheer, waa xildhibaanada golaha guurtida. Kelmaddiisa isagana aynu siino. Waa ardayda sida joogtada uga faa'iidaysta tafsiirka iyo duruusta kale sheekhaba.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinku weyn ahaanu 83 baan jira. Tafsiirkana iminka waa saddex kitaabuun baan marayay oo masaajidka laga keenay oo uu Sheekh Dir noo waday. Intaana jaanis baan siinay, waan joogayuun anoo in yaroo maqan aan maqnaay maahaan. Cilmi badan baan ku waayo. Golaha guurtidu waxay u xil saaran tahay diinta iyo nabadgelyada. Ti uun baan ku beegnahay anigu. Intaasaan horta ku beegnay diinta iyo nabadgelyada. Xafladdanna Ilaahay baa igu hagaajiyey. Sheekhaan galab markuu jisca ma bilaabay baan ku idhi xafladdaa ma qabsannaa, wuu iga yeelay, raalliha ka ahaadee. Maataa xafladdiina wayna kaa dhignay. Anigu mahadnaqaygu waxa weeye sheikha iyo dadkaa iga ijaybay inay yimaadaan oo qura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo xildhibaanka. Runtii wuxuu ku ammaanan yahay inuu xafladdan lafteeda maskaxdii ka dambeysay in la qabto inuu ahaa, sidoo kale in uu wakhtigii noo soo ururiyey 1 daqiiqo iyo 11 sikin oo keliya buu waxaasoo macluumaad inagu siiyey, inaguna dhiirigeliyey. Aan ka sii gudbo, aan siiyo kelmadda xigta xildhibaan aad loogu hanwen yahay, isaga qudhiisuna ardayda sheekha ee weliba safka hore ka mid ahaa. Haddaanay waxoogay intii ololuhu yaro mashquulin, kolley safka hore waan ku ogaa xildhibaanka. Waa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isagana kelmaddiisa ha ku soo dhowaado.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. نسأل الله يجعلني وإياكم من أنصار الدين ومن حسبه مفلحين. Dee dadka ehlu cilmigu hadday fadhiyaan, ardaydu waa inay edebsataa. Culays bay igu tahay runtii inaan Sheekh Khaliil iyo Sheekh Mustafiye, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Dirir iyo agtooda aan ka hadlo, laakiin duruuftaa keensatay oo inaan kelmad kooban idhaahdo. Waxaan isleeyahay caawa waa habeen ka mid a habeennahin badan aynu han weyneyn, waa habeen ay naga soo afmeermayso madal aada u qurux badnayd oo ina walaalaysay oo inu isku jeclayn iyo aqoon diiniya oo aragtideenna runtii kobcisay, aakhiradeennana Ilaahay subxaana wa tacala aan ka rajaynayna inay wax badan inooga tarto xisaabtiisa. Waxaan isleeyahay intii masaajidkan joogay habeenkii tafsiirka la bilaabayey waxoogaa baan maqnaa, sidaa walaalkay sheegay, waxoogaa waaliyo, laakiin aan ka soo miirsanay. Laakiin farxad bay mar labaadii tahay inaan khitaamkiisii aan caawanaa madashan dee marag iyo markhaati aan ka ah. Waxyaabaha gaarka uu ahaa tafsiirka aan isleeyahay, haddii dee ardayda la yidhaahdo hadla, dee ardayda hadalkeedu waxa weeye waa mahadnaqiyo iyo dardaaranka culimmadu u jeedinayso, ay xambaarto, ay dhegaysato, ay u dhug yeelato. Masaajkani waxyaabahu gaar la ahaa waxaa ka mid ah masaajka dowlad yar baa ka jirta. Waxaan saa u leeyahay mas-uuliyad khaasa ayaa maamulka masaajku iska saaray ardaydu inay si fiican dersiga sheekha u dhuuxdo. Waxaa kow qayb ka ahayd In daaqadaha la xidho xag sare iyo xag hooseba, si aan sixmadda dariiqa uga baxaysa iyo hoonka gawaadhida, maadaama meel istaraatiijigoo laam iyo masaaj ku yaallo, ayna tushuush aanay dersiga u gelin. Marka istaraatiijiyad wanaagsan baa la qaado, AC baa masaajidkii la keenay. Wax kaloo iyaduna qayb ka ahayd istuuryahan quruxda badan, oona sheekha mikrofoonkiisu hoosna aanu dhacaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiya tiimkii Alxuseen iyo Cali Jibriil Xirsiye, Cabdiraxmaan iyo raggii istuuriyaha ku howlanaa, qayb weyn ka ahaa tabinta barnaamijka malaayiinka qof ee dunidu ay daawanayeen runtii, oona inaguna nagu koobnayn oo khayrka iyaguna qayb ay ka ahaayeen. Anuu afka ardada ku hadlaya waanu mahadnaqayaa. Waxaa iyaguna xusud mudan oo jeclay inaan u mahadnaqo Sheekh Cabdirashiid, imaamka masaajidka, iyo mu'adinka Maxamed, oo sidaa sheekha habeen iyagana aan la waayin, oo iyaguna qayb ka ahaa. Waxaa iyaguna mahadnaqale macallimiintii sheekha gadaashiyo, Sheekh Baaciye, Sheekh Maxamed, ilaa khayr ha siiye, oo iminkana masaajidadiiba sii ballansadeen markii aqoontooda iyo aragtidooda tafsiirka uga baxday la arkay. Iyaguna qayb bay runtii ka ahaayeen inuu dersigaasi si fiican noogu duxo. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo tiimkii brotocoolka sheekha, oo sheekha dee ciidan baa ilaalinaya, Xaashi iyo tiimkaasi ay ka mid ahaayeen, oo in loo soo dhowaado. Runtii nidaam fiican bayna ahayd oo sheekhu dersigii soo diyaariyay, haddana halkan dersigii ku galay, dadku ay galgacal badan u qabaan. Marka dad aan ku baraarugsanayn waaqaca masaajidku inay su'aalo la boobaan ay jeclaayeen. Markaa si wanaagsan u ambabixin jiray, iyaguna sharaf bay ku lahaayeen. Halka hoosena odayaal fara badan oo xildhibaan Shaadh ka mid yahay iyo xildhibaanadii oo dhan baa joogay. Wuxuun baan isleeyahay intaasi masaajidka aad ku dartid inamada halka dambe baarkinka ilaaliya runtii, oo halkaa dambe habeenkii markaanu baxnana dadii ay duruusta ku dhiganayeen, halkaa dumarka oo kale iyagana dad khaasa loo qoondeeyey. Marka nidaam dowladeed oo qurux badan iyo arday carbisan oo sharaf leh oo diyaargarow ka muuqdo ayaa intaa dersigu socday ii baxay. Dersiga iyo wixii iga baxay hal minid isagana aan ku ururiyo. Runtii sheekha waxyaabaha cajiibka ee dersigu dhadhanka khaaskaa ku lahaa waxaa ka mid ahaa mawaadicda markaa bulshadeenna dhex taagan ama deegaan nololeedkeennan ka jirta ee mushkilaadka faraha badan la wata. Hadday jaadka tahay, habeenkaa haddii aayaad ka hadlaya runtii xaaraanta iyo waxyaabaha ummadda baabiinaya uu soo qodobayn jira. Markaa 10 qodob oo mashaakilka jaadkaoo kale ah ayuu intuu qururuxiyo 10 kale oo xalkaana uu sheegi jiray. Waxyaabaha ugu badan ee mashaakilka jaadku keeno waxaa ka mid ah inay qoysasku dumaan. Sababaha keena inay qoysku dumo iyadana 10 qodob buu ka gaadhsiin jiray. Habeenka sakadoo kale la marayo 10 qodob buu ka gaadhsiin jiray. Yacnii waa wax gaar u ahaa qaabtabinta dersiga sheekha. Waxaa kaloo qaabtabinta dersiga sheekha aad aniga ii qanciyey luuqadda Soomaaliga oo sheekhu runtii uu qani ku yahay oo aan marnaba la hilmaami karayn, oo qofka sheekha runtii ag fadhiistaa qof wax badan uu baxsan yihiin, gaar ahaan madax dhaqameedkaoo kale aan gartooda la loodin karayn, oo si macaan sheekhu uu runtii micnaha Soomaaliga iyo aayaadka uu si fiican lakablakab isku dul saaraya. Waxaan ka xasuustaa Suuratulmaryam, waa kii Sheekh Cabdirashiid nagu dejinay aayaadkeedii dambe, wafdan oo kale, yowma naxshuru ila araxmaani wafdan. Marka wafdankaasoo kale de culimada kale waxay odhan lahayduun iyagoo wafdiye dee maalinkaa imanaya, laakiin sheekhu wuxuu dhahay guuta fardooley bay yidhahdaa, kuwa kalena lugley ooman. Marka Soomaaliga oo kale waxaan isleeyahay wax badan baa runtii laga waxaa ii baxay oo kale. Waxaa laga yaabaa culimada tusaalayaashoodu inta badan inay axsaab iyo firqooyin iyo marmar ay la gasho, laakiin sheekhu saddex qolo ayuu dagaalkiisa ku wajahayay, oo runtii markuu tusaalayaasha bixinaya ardayduna aad inay u dhugan jirtay aan arki jiray. Waa ninka la yidhahdo shaydaanka ama ibliiska, munaafaqa iyo gaalka. Saddexdaasoo muslimkaba u cadowa ayuunbuu tusaalaha ku bixinaya inay cadow yihiin. Waxyaabaha kale ee markuu qolada gaalada sifaynayo foolxumadooda iyo maalinka qiyaamaha marka xisaabtooda, wuxuu dhaha bal gaal lifan iyo risan ku dhacay bal sawirow siduu ekaan. Waxaan isleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka khayrkaa ha u saara sheekha wanaaggaa faraha badan lagu qabtay.
Annagana ha naga dhigo kuwii xambaara mas-uuliyadda uu dhiibay ee sunnada rasuulka iyo kitaabka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa nin kastaba kaalin buu nolosha ka galayoo aniga iyo Sheekh Axmed oo dee ardaydiisii ka mid ahayo iminkana xildhibaana oo runtii aan ku faani karayno iminka shirarka markaan isugu nimanno ciddan mas-uuliyadda u dhiibanay hintayada isku kaalinta kaga jirta barnaamijka siyaasiga ah. Sheekh Axmed iyo Sheekh Cadaaye aniga laygu yidhi guddoomiye noqon maasaan ku yidhi labadooda ay noogu diin badan iyaga u dhiba saa Cabdiraxmaan sheegay. Sheekh ninka la yidhaahdo Aadanna dee ardaydii sheekhu ka mid ahayo wasaaradduu galay, aniguna ardaydii sheekhaan ka mid ahayo baarlamankaan galay. Marka duyuurada rabbaaniya masaajid ka kacayoo waxaan isleeyahay bartooda looga soo dhici maayo, ducun baan idinkana idinka baahannahay. Waxaan ku gebagabeynayaa runtii haddii sheekha aan isuran la caawa qofe ha sawiro, Cabdikariin Allaalaa runtii ku fiicnaa inuu si wanaagsan taariikhda sheekha uga sheekeeyo. Anugu waxaan isleeyahay aad ku ururisid intii masaajidka la joogo kolleyba dee waxaa iman karaya waa la ysara qabqabsan karayey ama niyasamaan laba qof bayna ka dhex dhacayn, ardaduna hayse saamaxdo. Fariinta iyo mas-uuliyaddaa sheekhu idin xambaariyana annagu khaas naguma ahee, dee idinkuna qaado oo cid kastaba kaalintay nolosha ku leedahay ha ka gasho, kii macalinka, kii bacadlaha, kii kale, sidaa Cabdiraxmaan iminkaba ugu dabakay noloshii dhaqanka. Annagana lanaga doonayo baarlamanka markaanu tagnay inaan odhanno haddaad tiifiyada naga aragtaan ilaan dhaameel qaadan mayno, waxa loo wakaa kii sheekh hoos fadhiya annagoo le waar ka daayo maad arki doontaan insha Allahu iyo kaalintaa inaad idinkuna aydun gashaan. Gabagabadii waxaan ku gabagabanayaa qolada wasaaradda diinta iyo waqaafta masaajidka dee masaajidkan AC gale buu wasiir Khaliil iyo Aadan u haayo, taraawiixda aad baanu isaga macaansan jirnay. Marka ramadaantu gaadho waa kuwa koroonaha ka hadli jiro, iyagana waxoogaa baan isku yara fakarnay oo anigu qolada sheekha la safatee seefta marin jiraan wasaaradda ayaa odhan jiray war masaajidkaa naga xidhan, masaajidka AC laanu haysanaa karoona ka boqon mayno, iyagana aanu isa saamaxno. Xikmadda runtii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan ku xidhma ee culimmadu u ducayso waxba kama xumaadaan. Marka dadku inta badan iminka 21-kan kun ee codee aan Hargeysa ka helay iyo waxaasay dee waa 21 dirir ku duceeyey bay ahaayeen. Marka Allah yabaarik. Marka waxaan waad mahadsantihin, wassalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Maan jeclayn inaan ka jaro, laakiin wakhtiga ayaa runtii i eryanayey. Dee wuxuu isku darsaday runtii inuu afkii ardaydana ku hadlo, afaf kalena inuu ku hadlo. Wakhtiga aynu u yara daynayna wax kale may ahayne xildhibaankii ka horreeyey bay isku shubteeno xildhibaanka kale u soo reebay oo malaa hoostay ka heshiiyeen. Marka taana raalli ka ahaada. Aan ka soo noqdo ardayda sheekha xagga iyo culimada aan soo aado, inkastoo malaha yar tahayba cidaan sheekha arday u noqon, haddana bal aan sheekha siiyo. Waa Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, imaamka iyo khadiibka masaajidkeenna weyn ee barakaysan Masjid Calimataan. Sheekhaan siiyo kelmad kooban. Ku soo dhowo Sheekh Maxamed.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagu arday horo sheekha ah ayaa aniga iyo qolo kaloo halkan fadhida aanu nahay. Marka waa ardaydii hore iyo ardaydii cusbayd. Sheekha Allah inoo barakeey. Maadadan runtii walaalayaal aad baranayseen waxay ahayd maado ka mida maadooyinkii Qur'aanka Kariimka ah la xidhiidhsanaa oo tafsiirkii ah oo kugu muhiimsana in sirta Ilaahay uga jeedo aayadihiisa inta la dhugto la fasiro, laga soo bilaabo Nebi Maxamed muxuu ku fasiray, saxaabadu maxay ku fasirtay, taabici taabiciintu, taabiciintii, taabici taabiciintii ilaa hadda. Marka sheekhu xilka uu inoo qaaday waxa ay ahayd tafsiirka Qur'aanka, macnaha Ilaahay uga jeediye muraadkeeda intii awooddiisa inuu inoo dhigay. Waxaan jecelahay kelmadda wacdiga waxaan uga tegi doonaa culimmada kale. Anugu waxaa laga yaabaa Sheekh Dirir dadka halkan fadhiya dadka ay isugu aqoonta badnaayeen inaan ahay ama ay in badan soo wada noolaayeen. Marka inaan taariikh yar tafsiirka wakhtigii la bilaabay iyo sheekha dabaa'icdiisii waxoogaa yar oo tusaale ah aan ka soo qaato, 5 mirirna igu dhaafi mayso insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waxa aanu annagu isbarannay Annagoo dhallinyaro weliba carruur ku dhow ah, 80-ka bilowgiisii baan isbarannay, isagoo arday ah, isagoo duruufta dhaqaaluhu aanay u saamaxayn inuu waxbarto qof kale ayuu isagoo u sabray. Sheekhu waxa uu ahaa midaan arrimaha iyo duruufaha adag aan u joojin ee diin iyo bartay furuucda diinta iyo laamaha aqoontu ay leedahay. Sheekhu waxa uu bartay luqada carabiga oo kala duwan, oo ay ugu horeyso luqada carabiga naxwadeeda iyo sarfigeeda, balaaqadeeda, caruudkeeda, mandiqeeda ayuu bartay. Waxa uu bartay fiqiga, wuxuu awoodda saaray xadiidka, tafsiirka, usuulu fiqiga, mustalaxulxadiidka iyo kuwa la midka ahaa. Markii koowaad laakiin sheekhu caan wuxuu ku yahay 30-ka sane ee ugu dambeeyey xagga tafsiirka, laakiin kuwa kalena wuu dhigay. Tafsiirkii ugu horreeyey sheekhu waxa uu dhigay 1986-kii. 88-kii buu dagaalladu halkan ka dhaceen, way ka horreysay, waa 86-kii. Masaajidka waxa uu ka bilaabay jameeca weyn ku yaalla. 1987-kiina tafsiir dhallinyaro anoo aan ku jiro ayuu tafsiir kale oo ilaa labaataneeyo soddomeeye aanu nahay ayuu masaajidkaa Bootaan ku bilaabay, annagoo isku dhallinyaro ah. Haddana sheekhu waa la qaxay, qaxootiyadii baa la tegey. Isagu qaxootimuu arage, tuulooyin yaroo dhexo halkana raggu waa garanayaane, balligubadiyo inta ka sokaysa ayuu sheekhu u badnaa. Haddii laga tegi waayena waxa weeye dadku wuu soo marmari jiray, laakiin isagu qaxooti ma arag sheekhu. Sheekhu waxaan la yaabay anigu qaxootiga Abakor baan soo maray, waxaan ku dembeeyey qaxootiga la yidhaahdo Dulcad. 91-kii markii dalka lagu soo noqday ayaa waxa aan maqlay sheekhi masaajidkii Rusheeye ayuu fadhiyaa. Waa bilowgii, waa February, January baa la soo galay dalka gebagabadeedii ayaan maqlay tafsiirkii sheekhu waxa casharuu ka bilaabay inuu tafsiir ahaana aan rajaynayo ama ayaa laygu yidhi sheekhi anna qaxootigaan jooga. Bimacnaa markaasuu soo galay dalka la soo galayba 30 sannadood ayuu sheekhu halkaa maanta fadhiyey. Waa 91-kii, iminkana waa imisa? 2021-kii. Waxyaabaha sheekha uu caanka ku yahay runtii aan la yaabay ee taariikhda ay soo martay ee aad ka wada maragacaysaan waxa weeye sheekhu inuu sabir u sabro duruusta, wax kalena uu ka horraysiiyo wax kasta oo ku soo baxa, hadduu isagu wax baranayo iyo hadduu dhigayaba. Maaha markuu isagu wax barayo qura maaha. Qiso ayaana dhex martay sheekha arrinkaa ku saabsan. 2014-kii ayaa lana yidhi dacwad baad u baxaysaanoo ilaa beri baad tegaysaan, ilaa iyo Maydh baanu tagnay. Ardaydiinna wuxuu sii fasaxay 10 cisho. 10-kii cisho ayaa nagu soo koobmay, isku qol baanu Ceerigaabo wada gallaa. Dabadeedna habeen dambe, caawa waa Jimce, habeen dambe oo Sabtigu idinla ballamay. Anugu waxaan lahaa dadku waanay naga codsadeen runtii reer Ceerigaabo, iska yaro jooga bay yidhaahdeen, iska yaro jooga. Dabadeedna wuxuu ihi arday baan la ballamay, ma jarayo, way soo xaadirayaan. War sheekh telefoon baynu u diri doonaaye, anaaba lahday, war sheekh ka daa, war sheekh Maydh baynu ka soo gallay, war safar badan baynu soo gallay, 3 habeen baanu sii soconnay, marba tuulaanu degaynay oo aanu dee kelmadda ilaahayna waafajiyo ka sheegaynay. Sida cajiibkii waxay sheekh wuxuu ihi ha ka yaabeen ballanta inaan ka baxo, arday dareensanaada siduu sheekhu idinku dadaalayo. Kowdii habeennimo iga dulkacay, labadiina gaadhigii Land Cruiserka ahaa baa yimid. Waddaduna tani maka Ceerigaabee taqaanaan maahe, waa 2014-kii oo lamaba hagaajinba. Halkiibuu ka soo dhaqaaqay. Wuxuu ila soo hadlay salaaddii Jumce ka hor, markaasuu igu yidhi sheekh iyo Berbere dhexdeedaan maraya. Markaasaan war maxaa soo qaaday sheekha? Salaaddii casar buu haddana ila soo hadlay, markaasuu igu yidhi qolkii yaraa masaajidkan ku jira. Gurigiisii muu tegin, dharka ileen dharkaygii waanu sii qaadanay, intuu dharkii uska gahaa iska saaray ayuunbuu gashaday uun maxay bedlad kale, tafsiirkii buu habeenkii idiin dhigay. Waa cashar weyn. Waxaan jecelahay qisadaasi inay noqoto qiso cajiiba. Sheekhu makhaayadaha iyo meelahan yaryar iyo ma fadhiisto, casharadiisana wuu daa'imaa. Waxaan ku soo ururinaya walaalayaal, casharkaynu ka qaadanayna waxa weeye qofkii dadaala ee sabra Ee dhibta u adkaysta ayuunbaa guul gaadha. Anigu dadka kale la hadli maayo. Cabdikariin Axmed Moogow, berrina xilkii baad la wareegaysa, horta Allah kuu fudaydiyo. Laakiin maadaama Ilaahay kuugu beegay caawa casharkii iyo ducadii uu kuugu beegay, casharada aad ka faa'iidaysanaysa ee aad ka qaadanaysa Sheekh Dirir waxa weeye sabir weeye, dulqaad weeye, ammaanadoo la ilaaliyo weeye. Ammaanada cilmiga waa kaa ilaaliyey. Waaba naxayba iminka markuu Cabdinaasir oo inoo xidhiidhinaya yidhi hal habeen buu sheekhu jaray, waaba naxayba, waan u qaadan waayeba. Bani aadamka isagoo wax waliba ku iman karaan, wakhtiga oo laga faa'iidaysto waa casharka aad qaadanaysa caawa. Fariinta aanu ku farayno waa fariinta aanu ku farayno waxay wakhtiga ilaali, ammaanada ilaali, niyad wanaagsan iyo hadallo wanaagsan baad runtii tiri. Allaha kugu garab galo, Allaha kugu garab galo. Sheekhana dee waa sheekhaynu cibrada ka qaadanaynay, Allaha barakeeyo. Horena waynugu miisnay, waana loo miisi doonaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamed Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Kelmad aad u munaasabo oo mahadnaqii sheekh iyo ducadii iyo howlo badan buu isu daray. Waxaa runtii aan xasuustay safarka Ceeri Gaabo 2014-kii, anigu waan ku jiray dadkii sheekhu maalinta anigu dheedu imtixaan baan gelayo la soo duulayna waan ku jiro. Wuxuu nagu tukiyey salaaddii subax Ceel Afweyn sokadeeda, oogna waanu ka quraacnay 8-dii subaxnimo. Salaaddii duhur jimcay ahayd, laakiin duhur bay tukanayeen, Hundusaanu kusoo tukannay oonu ka qadaynay. Salaaddii casarna laba ragcadood baana dhaafo, masaajidkan aanu kusoo tukannay. Marka safarkaa runtii wuxuu ahaa intaa sheekhuu noo sheekaynayay. Markaasaa intaan jiibsaday oo nin show dhinacan iga xigay aan ku dul maaragtay madaxa dul dhigay, ayuu ninkii intuu soo kacay yidhi, "Wareedhe, oo ilaa inta waad maaragtay madaxaagu waa dul saaraa." Sheekhu waa naga qoslay oo ninkii wuxuu ku yidhi, "Show nin janaase siduun baad ahayd ilaa intii." Sheekha Allah barakeeyo. Waxaan jeclahay inaan kelmadda xigta siiyo sheekheenna weyn, Ilaahay ha xafido, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, isna kelmaddiisa si uu inoo yidhaahdo. Ha ku soo dhowaada sheekhu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Waxaan filayaa caawa dee dadka halka joogaa waa wada arday uun. Anna ardayda Sheekh Diriir waa ka mid ahaa oo kutubta bar waa ka marsaday, waa ka da'weynay markay da' noqoto, laakiin waan ka mid ahay ardadii wax ka marsatay. Qur-aanka iyo tafsiirkiisii runtii waa cilmi aada u weyn baa xambaarteen. Dee Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu soo diray, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu kuu soo dirayba inaad dadka u bayaamiso wixii aanu kugu soo dejinnay. Waa shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa shaqada Sheekh Diriir inoo hayay oo ah inuu bayaamiyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii dadka inuu u bayaamiyo. Innagana waxayna saareen lacallahum yatafakaruunta, inaynu dhuuxno oo fakarno oo Qur'aanka kan qur'aani waa akbar mawsuuca cilmiya dunida kor saaran. Waa mawsuuco aqoon wax ka warrama kitaabkii u ballaadhnaa weeyaan. Waayo waxaa soo dejiyey aladii yaclamu sira fi samaawaati walard, Ilaaha sirta cirka iyo dhulkaba og hadalkiisii weeyaan. Waana waxa ugu ballaadhan ama ugu weyn ee loogu talagalay qofka bini aadamkaa wixii tegey iyo waxa soo socda, aakhiriya adduunba, iyo sida labadaba loogu liibaano in rabu samaawaati walardi uu bini aadamka u sheego. Waxay ahayd qof kasta oo aqoon sheeganaya inuu asalka kitaabkan ka intilaaqa ama ka bilaabo. Aqoontaad doonto baro, waxaan leenahay usuusheeda halkan waad ka helaysaa. Waxa markaa caawa idin saaran waxa weeyaan kitaabu rabbulcaalamiin baa laydin dhameeyey, maxaa idin fali? Cilmiga aakhiriya adduunba kuu ku jiray ayaa laydin fasiray intii laga gaadhayay. Inta kale idinku xilku idin saaraya inaad sii ballaadhsataan ama aqoontiisa kitaabka aad sii gashaan, dadkana inay gaadhsiisaan, oo inta idinka dambaysa inaan Sheekh Diriiruun soo fadhinine inaa idinku xambaarteen risaaladiiyo dadka inta kale aa gaadhsiisaan. Sheekhana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, in Ilaahay ka aqbalo Oo waxaa soo dadaala wuxuu u bixinayaa ammaanteenna maaha inuu helo, wuxuu u bixinayay inuu Ilaahay hortiisa ku badbaado oo uu noqdo aakhiro wixii uu shafeeco qaadayey ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegayey. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay ha ka aqbalo. Idinkana waxaan idin leeyahay qaada kitaabkaasiyoo ummadda inta kale gaadhsiiya, inta maamulka ka fadhidana waxaan leeyahay intiinii kalena gaadhsiiyo. War liibaanteennu waa kan, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday arrimo bulsheed tahay iyo waxa bini aadamku ka warramo o dhan, wuxuu doonaba ha ka ahaadee. Aadanuhu wuxuu yidhahdaa khabiir hebel baa yimi, khubaraanu weydiinay. War Rabbu samaawaat baynu weydiinaynaa, isagaana ka jawaabay. Haddii aynu Rabbigeen jawaabo cad ina siiyey oo ah sidii loogu liibaanayey, maanta idinkaa xilka fadhiye eh idina ku dadaala sidii aakhiro u badbaadi lahaydeen. Si aakhiro u badbaadi lahaydeen waa inaad raacdaan waxaa Rabbi inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Inana ciddii inugu xukumaysa inaynu ku taageero oo u fudaydina hawsha intaynu u fudaydin karayno ayaa inagana waajibka markaa ina saaranay uu yahay. Anigu kelmad ballaadhan kuma soo talagelin caawa, waxaan ku soo talagalay inaan Sheekh Dirir u duceeyo. Waa macallimiintayda afka Carbeed ii dhigtuu ka mid yahay oo kutub naxwaa baan ka marsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Jasaaka Allaahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Mustafe ha barakeeyo. Waxaan runtii waan filayey in culimmada badankoogu sheekha arday u noqdeen, laakiin Sheekh Mustafe isma lahayn arday buu u noqday. Waase runtii iyaduba mid ma aragtay mucjise ah. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaynu ku soo dhowaanaynaa gebagabadii xafladdan runtii qiimaha badan oo aan dareemayo. Xafladaha kale waxaan arkaa iyadoo dadku madaxooga hoos usii dhacayo oo hurdo iyo caajis ka muuqdo, laakiin waxaad mooddaa madaxiinnu kor buu sii kacayaayo farxad iyo ma aragtay waxaa ka muuqda inaad xiise badan u qabtaan inay sii socon lahayd. Waxaan siin doonaa kelmaddan maayirka, maxaan idhahdaa, maayirka maayirada, waa Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii aynu aad u sugayno rajadii iyo wixii runtii aynu gashanay dardaaran badanna ay ku maqan yihiin. Bal maayirkana aynu dhegaysanno. Kusoo dhowo maayir. Isaga laftiisu waxaa laga yaaba inuu ardayda sheekha xagga dambe ka noqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dembigeena Allaha dhaafo. Marka ugu horeysa horta sheekhaan u ducaynaya. Halkani waa jaamacadda ugu weyn jaamacadaha, waa gurigii Ilaahay, waa jaamacad lagu barto Qur-aanka Kariimka. Qofka Qur-aanka fahmee dhuuxaana qofka qof ugu wanaagsan buu noqdaa. Sheekha anuu la jaar baan ahaayo, dee magaalada imika isbedeshay. Halkan baan deganaa, imika jaamacada Addis Ababa la idhaa university baa ku taale, guryihii ku oli jiraan deganaa. Sheekha ardaydiisana laba jeer ayaan ka mid noqday. Kitaabkii aan tafsiirka ku raaci jirayna weli gurigaygu yaallaa. Kitaabkaasi nagu waxaanu ahayn dhallinyaradii qoladan Carabta aanay u hagar bixineen af Carabiga aadka loo barinee luqadda Ingiriiska bartay baanu ahaynoo markaa kitaabkaygu wuxuu luqadda Ingiriisigu ku turjumayey Qur-aanka. Markaa sheekhu siduu u turjumayo markaan la akhriyo luuqaddaa kale ee aan fahmayey, waxaanan is idhaahdaa wax badanoo noloshayda aan ku weeleeyo oon ku maamulo maalmahaasay qalbigayga degeen. Ilaahay idinkii waan soo noqon oo ardaydan ka mid noqon. Ta kale waxa weeye, maalin dhoweyd markiina la dhaarinayay oo aniga ahayd dhaartii iigu horreysay ee ummad mas-uuliyaddeeda aan u maro, markaan soo baxay baan rag ku uri, waniyow qolooyinkan madaxda ah kitaabkan laynagu dhaariyey talow miyaan lagu dhaarin?
Waayo dee markaad kitaabka Ilaahay gacanta saarto eed marto, waa inuu sidaa mar walba, mar walba hortaada dhaarti waa inay mar walba indhahaaga soo hormartaa wey. Dee anigu nin la doortay baan ahaayo, dee raggii doortay dumarkii doortay mid shaqa ay weydiista, dee waxaan dhahdaa oo miyaad uga in la dhaariyey? Dhaarta waxaa ku jirtay inaan idiin sinaado. Markaa fursad shaqa hadday soo baxdo waynu xayeysiinaynaa, waa loo tartamayaa, aqoontaada aad ku helaysaa. Laakiin ma dhacayso anigoo dhaartay inaan qof qof ka hormariyo. Waxaan idiin sheegayaa dhaarta waa ilaalinaynaa. Kitaabkii aan ku dhaartayna gaadhigaygu saaran yahayoo berri maaha saadaba markaan xafiiska fadhiisto miiskaan fadhiisanayo oolaya, si aan u xasuusto inaan kitaabkaa gacanta saaray. Taa macnaheedu waxa weeye ammaanada waa ilaalinaynaa, si aan loo ilaalin baanu u ilaalinaynaa. Xilka iyo kursiga inaanu ku fadhino uga tanaasuli mayno oo ku aakhiro seegi mayno. Ay mararka qaarkood madaxda kursiga si ay u ilaalisay ayay darjiidhaa. Annagu adduunyada iyo xilka iyo aakhiro insha Allah aakhiraan dooranayna. Walaalayaalow, intii wanaagsanayd iyo intii xumayd way tartamayaan. Inta xun baa yar ummaddan, laakiin dushay inaga saaran yihin. Dadka wanaagsan ha iskarabsadaan, wanaagga gamcaha ha isu qabsadaan. Magaaladeenna yar qur-aan badan ha loo soo akhriyo, ha loo soo duceeyo, ha nalala qabto hawsha. Ninka aan hawsha nala qaban karayn maalintaa aan doonay inaad nala qabato, ducada noo soo dir insha Allah. Wallaahi mas-uuliyaddu culayska ay leedahay, baryahan nin farxad badan baan ahaan jiro, maca farxaddii qosolka waa gabaabsi, waa gabaabsi wey. Markii aanu xilka qaadnayna waxaan idiin sheegaya, annagu kumaanaa cararin qorshayaasha iyo bugaagta waxaa ku qorqorane, culimmadaanu ka bilownay. Sheekh Maxamed Aadan waanu imi, Sheekh Dirir waanu imi, waana ku soo noqnoqonaya. Waxay yidhaahdeen iyo waanadoodiina waa weelaynayaa insha Allah. Garbahaygay noqonayaana way nala joogayaan, way nala talinayaan. Magaaladan qur-aankaynu ku akhriyaynaa, qur-aankaynu ku bedelaynaa insha Allahu tacaala. Mid ha iga filina xoolo ummadeed inaan cuno oon qaato, ha iga filina. Wakhtiga waa ammaanada soo gelaya inaan ilaalin waayana ha iga filina, eex ha iga filina. Laakiin qabyada taal baa badan, dadaalna waan nin karti isma ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdu lilaah, Ilaahay karti waana siiyey, waa ordi karaynaa, caafimaadna waa qabnaa. Laakiin hawsha taal baa badan, waryaana lagu eegina, hana lala qabto. Ilaahayna isagaa xikmad badana ah. Kursigan halkaan u soo maray waan garanaya. Nin bakeyle eryada midi ku jiraa weli? Bal aduu bakeyle eryo, siyaasaddu waa nin bakeyle eryaday wey. Bakeylaan eryaday, xaggu ila cararay, xaggu ila cararay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa fudeediyo wuuna saaray. Ilaahay baanu xamdi naqaynaa, waana xasuusanaynaa, waana xasuusnaanaynaa. Marar badan isagaanu u xamdi naqaynaa. Xigmadda labaad een kaga baxayaa waxa weeye, Sheekh Allah ha ku barakeeyo, inna la xasuustay oo habeenka khayrka badanna la xasuustoona la casuumay, berrina aan xilkii ummadda la wareegayay magaaladan qabyada badan taal. Labadaasaa la kulmiyey. Arducada i raaciya, ducada i raaciya insha Allah. Sheekheennana dembigiisa Allaha dhaafo, jannada Allaha geeyo, samirkiisa iyo dulqaadkiisa iyo wakhti ilaalintiisa Iyo sifooyinka badan ee wanaagsan uu leeyahay. Sheekhu habeen dhaweed baanu isnidhi saacad la jooga aniga barqado 11-kii jarjar baanaan dareemin xitaa waktiga. Waad iska jeclaysanaysaa qofku marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay khayr badan Ilaahay siiyo, macalla jooggiisaa maaragtay baa khayra. Halku fadhiyena wallaahi been idiin sheegi maayo, markaan galay udug baa saa noo saaqay moogta. Ya alxamdu lilah. Waar diinta ha la ogaado, guryaheennu way udgi insha Allah, diinta ha la ogaado. Qof walowbana sheekha markaad xasuusta insha Allah ha loo duceeyo. Dalka Allah inoo barakeeyo, magaalada Hargeysa magaalo wanaagsan Allah inooga yeelo, inta qabyada ka Allah inoo dhammaystiro, arrimaha waaweyn yaal Allah inaga maarta inala qabto, ummaddan muslimiinta ee walaalaha Allah ha mideeyo, qabiilka iyo qoloqolada iyo wixii kala qaybqaybinaya Allah ka dhex saaro, inta yara haystaan way ku filantay kuwii alxamdulilah Allah ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Subxaana wa tacaala ha barakeeyo maayirka. Runtii khudbad aada u qiiro badan buu inoo jeediyo aan jari kari waayey. Waxaan se rajaynayaa khudbaddaas uu caawa inoo jeediyey iyo khudbadda berri uu jeediyaa insha Allahu inay mataano noqdaan oo ay isku mid noqdaan insha Allahu tacaala. Waynu u ducaynaynaa innagoo hadda la joognay, innagoo ka maqanba, duco badan baa ku maqan. Saa daraaddeed waxaan filayaa inaan loo baqan doonin. Labadii kelmadood ee ugu dambeeyey ayaan marayaa. Haddaan dad xaggan ka soo jeedo, culimo iyo mas-uuliyiinba kelmada siin waayey, waa lidayq alwaqti weeye. Wasiirka ayaan insha Allahu tacaala ku soo khatimi doonaa, ducona way ka dambayn doontaa. Waxaa kaloo jiri doonaa jawaa'is iyo shahaadooyin, laakiin waxaan ka horraysiin doonaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir kelmaddiisii baad tabaysaan. Sheekha tawaaduca oo runtii aada ugu badan daraaddeed wuxuu ka cudur daartay kelmaddaas inuu isagu jeediyo. Saa daraaddeed aniga oo dhowrkii sanne u dambeeyey xoghaynta sheekha ahaa, wuxuu ii xil saaray inaan afkii sheekha ku hadlo oo wuxuu odhan lahaa ee uu aniga ma aragtay isoo dhex mariyo. Marka haddaan idinla hadlo sheekha iga dhex hadlaye, sidaa ula socda insha Allahu. Sheekhu wuxuu runtii u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruuca khayriga ah ay ugu horreeyaan dhismaha masaajidka iyo howlwadeennada masaajidka, sidoo kale tafsiirkan inoo socday qiimaha leh ciddii ka qayb qaadatay, hadday tahay qolyaha miidiyaha iyo farsamada iyo duubista oo ugu horreeyo Sheekh Xuseen Nuur, Ilaahay subxaana wa tacala ha u soo fududeeyay, intaan ogaa safar buu ku maqnaa Hindiya ah, Alxuseeni iyo Cali Jibriil iyo tiimka la shaqaynaya kala duwan, hadday tahay howlwadeennada masaajidka, imaamka iyo mu'adinka, qolyaha nadaafadda iyo cid kasta oo ku bixisay maskax iyo fikir iyo maalintaba, sheekhu wuu u ducaynayaa, Allah u aqbalo. Waxaa kaloo sheekhu u ducaynaya una mahad celinaya ardaydii soo sabirtay ee rag iyo dumarba lahaa, iyaguna muddadaa dheer ee la soo jiifay hawshaasi. Taasi waa qodobo, waa mahadnaq. Qodobka labaad ee hadalka sheekhu iyo kelmadda sheekhu budhiga wey waxay tahay inuu sheekhu fariin dirayo. Fariintaasi waa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, inaynu sheekha u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha barakeeyo, cilmiga iyo cimriga iyo cuudka intaba Allah u barakeeyo, adduun san iyo ifsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Waynu u soo ducaynaynaa sheekha. Qodobka labaad ee sheekhu u diraya, fariinta labaadii waxa weeye cilmigaa sheekha laga qaaday in lagu camalfalo oo aynu u bedelo dhaqan iyo camalfal, suluugeenna iyo dhaqankeennana wax weyn uu ka bedelo, ka qaran ahaan iyo ka qabiil ahaan iyo ka qof ahaan iyo ka qoysaan intaba. Fariinta ugu dambaysa ee sheekhu diraya waxa weeye cilmigaas in la faafiyo oo la nashriyo oo qof walba uu isku dayo wixii uu faa'iideeyey inuu sii faa'iideeyo. Rag badan baa jira oo aan ogahay oo ardaydii sheekha ah oo masaajidda magaalada tafaasiirta ka mariya, in la sii wado hawshaas iyaduna waa qodob runtii muhiima. Qodobka kale muhiimkii wuxuu yahay, walaalayaal, tafsiirkani wuxuu lahaa waxyaalo tafaasiirta kale uu kaga duwanaa. Innagoo og inuu sheekhu saa Sheekh Maxamed Aadan sheegay muddo dheer wax soo dhigayey, ilaa 83-kii meelahaasuu sheekhu tadriiska soo bilaabay, oo malaha in badanoo anigu aan ku jiro xilligaas.
Ma aragtay annaan waxa weeyaan adduunyadaba ku soo kordhin ama aanu soo dhoweyn. Wuxuu tafsiirka si rasmiya u bilaabay, saa sheekhu sheegay, 91-kii, oo muddo 33 sanna magaalada Hargeysa ka bilaabiyey masaajidkan aynu joogno. Tafaasiir badan baa duuban. Waxaa maqliya muuqaal ku duuban shan tafsiir oo iyagoo video muuqaala duuban, in badanoo kala duubanna way jiraan. Laakiin tafsiirkani dhowr arrimood buu tafaasiirtii hore kaga duwanaa. Qodobka koowaad, sheekhuna uu runtii dhaqan u leeyahay, waa istimraariyada aynu sheegnay in hal habeen mooyaane aanu baaqanin. Waana wax runtii sheekha aynu ka baran karno. Sheekha mar baan anigu si gaara isku weydiiyey, war xataa sheekhu miyaanu hadduu xataa howlaha kaloo dhan soo joojiyo, miyaanu xataa xanuunsan, caafimaad baa Ilaahay ugu deeqay? Su-aashaasaa aad runtii qalbigayga ugu soo noqnoqoto. Sheekhaan weydiiyo, waxaan ku uhi, Sheekh Maxamed, xataa miyaanad Ilaahay caafimaad badan buu ku siiyey, miyaanad maalinna yara? Markaasuu sheekhu yidhi, xataa haddaan xanuunsanaya waan ugu luudiyaa. Marka waxaynu u baahannahay runtii inaynu ku luudinno oo hawsha aynu xil weyn iska saarro, sheekhana aynu ka baranno. Qodobka labaad ee runtii tafsiirkan anigu aan mulaaxadeeyey wuxuu ahaa in sheekhu si la yaab le u soo diyaariyey, isagoo duruustiisaba soo diyaariyay, haddana kan waa ka duwanaa. Hal saac buu sheekhu dhigi jiray saynu ogeyn, laakiin diyaarintu 3 saacadood bay ahayd. 3 saacadood oo diyaarina ayay sheekha ka qaadanaysay. Waxyaalaha la yaab kale tafsiirkani uu lahaa waxaa ka mid ah in runtii si ma aragtay farsamaysan loo qorsheeyey oo qorshe aad u wanaagsan uu ku socday, hadday tahay xagga wakhtiga iyo hadday tahay xagga duubista lafteeda, oo waynu ognahay oo runtii waxaa loo habeeyey si qolyaha iclaankuna uga faa'iidaystaan saddex qaybood. Sheekhu 20 daqiiqa markuu hadlaba darsigu halkaa inoogu jooga buu lahaa, si runtii ay ugu fududaato dadka sii maaragtay dhegaysan doona. Saa daraaddeed ayaa wuxuu noqday 920 dersi oo midkiiba uu yahay 20 daqiiqo. Sidaasaa loo qaybiyo, loo fudaydiyey. Guud ahaanna 306 xalqadood buu ahaa saynu sheegnay. Waxyaalaha tafsiirkan la yaabka uu ku lahaa waxaa ka mid a, xildhibaan Barkhadna waa ka dhawaajiyey, waxaa dhex socday cilmi baxsiya oo sheekhu uu ku garab waday oo masaa'isha gaar uu si gaara uu u dul istaagay oo research uu ka samaynayey. Waxay soo sheegeen inamadii farsamadu ilaa 300 oo baxsi ama risaalo gaara noqon kara in laga heli karo runtii tafsiirkan ugu dambeeyey. Habeenkii dhowd waad maqlayseen ee suuratu uu marayay sheekhu, suuratulbeled laa uqsim, carabka iyo faa'iidooyinkiisa markuu ka hadlayey waa arkayseen inta faa'iido ka soo saaray. Nin sheekhu ag fadhiyey baa wuxuu yidhi, sheekhu ma waqti dheeraadu ku daraa markuu baxsigaa samaynayo, saacaddii miyuu ka bataa? Markaasaan ku uhi, ma intiisuunbuu isu filaysiiyaa. Iyaduna wax la yaab lay ahayd. Waxaa kaloo tafsiirkani tafaasiirtii kale kaga duwanaa iclaanka runtii iyo miidiyaha oo si la yaab leh uu galay. Waynagaa sheegnay malaayiin inay gaadheen dadkii runtii waxa weeyaan uu gaadhay. Runtii waxyaalaha la yaab kale ee tafsiirkani lahaa iyaduna waxaa ka mid ah inuu ahaa tafsiir camiranoo inkastoo duruusta sheekh o dhan ay camiran tahay, laakiin camiraadna uu ku bilaabmay, camiraadna uu ku dhammaaday. Habeenkii la bilaabay siduu u camirnaa ayuu caawana u camiran yahay. Waynuna ognahay masaajidda iyo duruusta aynu bilowno. Nin baa waxa lagu yidhi, ardaydaada waa imse? Wuxuu yidhi, waxay u dhexeeyaan 500 iyo 50, 50 iyo 500 bay u dhexeeyaan. Markii la weydiiyey wuxu yidhi, markaan bilaabo 500 baa fadhiya, markaan dhammeeyana 50 baa fadhiya, laakiin sheekha kunkii bilaabayba way fadhiyeen. Marka taasina runtii waa wax aad iyo aad waxa weeyaan loogu farxo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waynuu ducaynaynaa sheekheenna barakaysan, Ilaahay subxaana wa tacala hainoo sii barakeeyo. Farriinta ugu dambaysa, sheekhu waa runtii tafsiirkii socday masaajidka iyo duruustii socotay waa uu ka yar nasan doonaa muddo kooban. Wixii dambena insha Allah dib baa laga soo iclaamin doonaa. Arday baa jirtay iyagu si gaara u danaynaya sheekhu inuu imtixaan ka qaado, iyaguna waxay la soo xidhiidhi doonaan imaamka masaajidka Sheekh Cabdirashiid. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan inuu tafsiirku si toosa uga sii socon doono ama si ku celina uga sii socon doono wasaa'ishii uu ka sii socon jiray iyo social mediaha qaybihiisii kala duwanaa. Intaas waa kelmaddii sheekhu ina odhan lahaa, deeto intaa ka shilis buu ina odhan lahay, laakiin waa intuu runtii markuu ii wakiishay intii istidaacadayda ahayd weeye. Aan ku soo dhoweeyo sheekheenna iyo wasiirkeenna Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed si uu inoo yidhaahdo kelmadda khitaamka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, ilaaha caawa inaga soo qeybgeliyey inakoo wada caafimaad qabna khitaamkii iyo xafladdii xidhitaanka tafsiirkii muddadaas 2 sano soo socday, oo ay caado u ahayd sheekhuna inuu markuu xidhayo ardayda ka farxiyo oo xaflad u qabto oo mudantuna ka soo qayb gasho. Marka waa Ilaahay mahadiye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad labaada in caawa dee aynu rajaynayno Ilaahay subxana wa tacala inuu naxariisto, isagoo inagu naxariisanaya xafladdan quruxda badan aynu qabanayno qowlkiisii kariimka ahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala inagula hadlay, inagula khitaabay, ee culimmaduna ka warantay qiimaha uu leeyahay kitaabku, balse sharafteennii weeye. Markuu Ilaahay nabiga la hadlayey, wa innahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun, waxa weeyaan sharaf adig iyo qoomkaaga. De way noqon karnaa qoomkiisiyo qoom ummat Maxamed baynu nahay, laakiin waxaa la hadlayay tolkiya markaas ciddii la joogtay, laakiin sharaf buu u yahay innaka iyo qof kasta oo muslima inuu kitaabkaas ay culimmadu tilmaamtay qiimuhu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay, oo ay noogu filan tahay inuu hadalkii Ilaahay yahay, qowlullah, sifaadkii Ilaahay inuu yahay, Ilaahay hadalkiisii uu ugu soo waxyooday rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam, oo uu tilmaamay dhammaan nolosha aynu ku nool nahay wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo waxay inooga baahan tahay ilaa intaynu gudgelayno. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan kitaab Ilaahay subxana wa tacaala inuu karaameeyey, ummaddeenna uu ku tilmaamayo sidii ugu wanaagsaneed, u tilmaamayo sidii ugu wanaagsanayd. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Mar walba ta toosan, talabata wanaagsan ayuu Ilaahay kitaabka nagula dardaarmaya. Waxa weyan waxyigiisii, waa wasiyaddii Ilaahay, waa risaaladiisii. Qofka kugu aad jeceshahay oo warqad kuu soo qoray oo maanta lagu horhayo, lagu le warqadda hebel baa kuu soo, saad u jeclaan lahayd, si qiimo badan baad jeclaan lahayd, waad ilaalin lahayd. Haddaad akhri garanayna qofkuu akhriya ayaad ula tegi lahayd. Bilaahi calaykum, kitaabka Ilaahay oo fariintiisiiya oo hadalkiisiiya, dee culammadii hore bay dhuuxi jireen, har iyo habeen carabkay ku hayn jireen, way baran jireen. Taasaana keentay tafsiirka in rasuulkuna uu baro Cabdullahi bin Cabbaas oo xibra alumma la magac baxay, sheekh ummadda iyo yani aqoonyahankiisii, oo rasuulkuna u duceeyey, allahuma callimhu ta'wiil ayuu leeyay rasuulku sal ly slam. Ilaahay oo cilmiga bar, ta'wiisha qur-aanka oo tafsiirkiisa ana Ilaahw bar, oo gaadhay xeer oo Cumar bin Khadaab soo fadhiisiiyo agtiisa si ugu sharxo, oo su-aalaha uu weydiin jiray, oo ka weydiin jiray qur-aanka iyo Ilaahay muraadku ka leeyahay, ayuu isagoo ilmo yara Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala Cabdullahi bnu Cabbaas. Walaalayaal, caawa waxaan joognaa farxaddaasaan joognaa, Ilaahayna waynu arkaya, malaa'igtu way nagu xeerantay, wayna ducaynaysaa. Cid kastoo ka soo qayb gashana waa hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay. Niyeysano in Ilaahay subxana wa tacaala hadalkiisii ku wada farxsannahay, hadalkiisii aynu dhegaysanayno, hadalkiisii aynu dhammaanteen ka warramayno qiimuu lahaa, ciddii ka shaqaysana qiimaha ay leedahay. Runtii Hargeysa waxaad odhan kartaa madaxdeeda hadda joogta iyo kuwii hore, ama ha noqdo madaxweyneyaal, dee tafsiirka Sheekh Dirir way fadhiyeen, wayna ka wada warhaynaa. Intii reer Hargeysa ahaydee koob sagaashan ka fadhiday, markaan meherad kale la haynin, shaqo kale la haynin, xataa waxaa loo yimid siyaasiyiintu maararow bay iman jirto ina waxna ka barta kana faa'iidaysta. Mid aan soo marinna ma jiro. Aniguna ku dhaho ardaydan wada ahayn, arday baan u ahayn. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu abaalkiisa naga siiyo. Ma gudi karayna annagu. Walaalayaal, xikmadda ummaddu ay wax u baranaysaa waxa way inay ku dhaqanto. Haddii kitaabkaa aynu maqalnayn, akhrisanay, dhegaysanay, guryaheenna uu tago, xafiisyadeenna uu tago, golayaasheenna uu tago, wax badan baa ummadda laga bedeli karaya, wax badan baa ummadda laga bedeli karaya, lana gaadhsiin karaya khayrka Ilaahay subxana wataala himilada ay doonayaan. Waxaan runtii aniguna aan leeyahay, aaminsanahayna, haddeen isu kaalmaysanno howlahaynu hayno ee diintuna afartay in ummadda la wanaajiyo, ummaddana la hormariyo, waxay la tahay Waxay u baahan tahay iskaashi bay u baahan tahay. Marka ragga cusub ee xildhibaanada xilka haya iminka ama xil ku soo dee shalayto waxbay dhaliilayeen, waxbay arkayeen, laakiin maanta iyagaa la dhaliilaya. Kursigana ha u diyaar garoobaan, kursiga dhaliishiisana ha u diyaar garoobaan. Saamaxnaankuna waanu leenaho dee annaka Barkad wuxuu nagu sheegay matukayaashu nagu sheegay, waayo waxay salaadii taraawiixdii naga joojiyey Khaliil, annaguna waxaan la dagaalamayna xanuun. Marka si kastaba ha ahaatee saamaxnaakum bal isna wuu nagu soo tuuray, wuxuu yidhi waa matukayaashii, iminkana adun baa lagu odhan doonaa intaa in leeg. Marda xafiiskii timi dhaliisha aad soo doonantay. Ummaddeennu waa ummad barakaysan oo khayr badan, ma kaadinayaan. Ma ogeed habeenkii daadkii dhaweeytay ka yimi hadda mabu xilba muu qaban Cabdikariim. Nin baa yidhi wakaasu bale barkadaas barkadiina maga noqon doontaa buuri. Hadda mabuu taabo, lagumana wareejin hadalku ku leeyahay. Markaa culayska ku socda waynu dareemi karaynaa oo ah xataa sheekhan Mustafa ka ammaan helayn masaajidka fadhiya, Sheekh Diri baan ammaan helayn, bulshada ka ammaan helayn, bal waxaa loo qaban doono iska daaya. Waxa weeye wax ka horeynaya deg deg, yani culays badan baa ummadda madaxda inuu la saaraa, laakiin waxaa loo baahan yahay in laysu dulqaato, laysa saamaxo, dulqaadkana la badiyo. Kuraasaan ku fadhino annagana la caayi maayo shakhsiyan, ee kursigaa la dhaliilayaa, dee kursigaa hawshiisa ka wata, maayarka kursigiisa la dhaliilayaa, xildhibaanka kursigiisa la dhaliilayaa, wasiirka kursigiisa la dhaliilayaa. Marka taasuna waa dhaqan aynu iska leenahay, waanu dulqaadan. Annagu waanu jirifoonay, jirif baana fuushay. Idinkuna insha Allahu waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxana watacaala idin fududeeyo xilka idin fududayn doono. Jamacan barakaysan ee khayrka badan, runtii waxaan odhan lahaa aan ka faa'iidaysanno fursadda aynu haysanno, culuumtaynu baranay maanta caalam islaami, masaajid saa u camiran oo dadkeenu saa wax u baranayaan oo shuyuukhda ay u soo fadhido oo dabar la'aan tahay oo cid la joojinayn ayaynu haysanaa. Aynu ka faa'iidaysano, si fiican aynu uga faa'iidaysano, si fiican aynu xaq dhowrno mimbarka rasuulkana, aynu xaq dhowrno mimbarkaas Nebi Maxamed iyo maqaamka rasuulku fadhiyey ee ummadda uu xoga sheegi jirayna aynu dhowrno oo aynu ilaalino, ixtiraamno. Golayaal kale iyo meel kale oo lagu kaftamo waa la heli karaa, laakiin ha la ilaaliyo mimbarka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo dadka guddoonka u ah dadka bulshadeennu ha ixtiraamto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga. Waxaan aad u rajaynayaa ummaddanu qayb ka mida diinteennii oo badan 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 baynu haysanaa, waxyaalaha hadhay dhimanna waa haddii laysu kaalmaysto waa la dhammaystiraya. Walaalkeena Cabdikariin inaynu taageerno oo aynu isgarab taagno oo qof waliba kaalintiisa qabsado ayaa loo baahanya. Culimmaduna waa inay dowr laxaadle ka qaadato halkaa, dowr laxaadle oo weyn waa inay ka qaadata. Magaaladan magaaladii uu ku fikirayey iyo himiladiisii iyo riyadiisii wuxuu ku dhamayn karaa markaynu isgarab taagno. Haddii nin qof imka la weydiiyo, horaan waa yidhi masaajidka aan ka akhriyay khudbadda madaxtooyada iyadoo wasiirra fadhiyaan, madaxdu fadhido, waxaan idhi bal kuma ka warhayaa qashinka gurigiisa ka baxa? Waxaa laga yaabaa in maalintii 30 kiilo qashina guriga uu ka baxo. Yaa qaada? Habla yaryaro carruurteena hooyaduna u dirtaa, ninkuna ma oga. Dabeetana waxaa la dhigaa guri kale hortiisa lasoo dhigaa. Dee taasaa doonaysa Cabdikariin inuu qaado miya? Ma qaadi karayo. Laakiin markaad guriga ku kaydiso eed qalab u samayso, aad dhigato, aad kala saarto, aad kala safayso, iska daa wax kale, qur-aankiiba waa lagu daray imika oo qur-aankiiba qashinka noqday. Oo markaad eegto imika baabuurta qaada, muxuu ahaye, qashinka qaada, xilkoodii waxaanu saaray niman ka shaqeeya. Insha Allah Cabdikariin wuu nagala shaqayn doonaa inaan si gaara u qaadno, dabeetana qur-aankii laga soo saaro iyo manaahijtii islaamiga ahayd ee carabiga ahayd ee qur-aankuna ku qorneeyay xadiiska rasuulku inaan gaar uga saarno. Innagu haddaynu nahay weli amarka iyo ummaddii dee guryahooda maamulaysay, war uma hayno. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa, war Cabdikariim wuxuu u baahan yahay in wax lala qabto oo lala kaalmeeyo. Haddaad maalin keliya laan ku tuurto waddada bartankeeda, haddaad haash sigaar ku tuurto, warqadaad soorta xanjo ka cuntay haddaad ku tuurto, adigaa gabay, iimaankaagna waxbaad yeeshay. Waayo nebigu wuxuu yidhi iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood, waxaa u sarraysa laa ilaaha ila Allah, waxaana u hooseysa imaatatu aladaa can ariiq, qashinka oo dhulka waddada laga qaado waa iimaanka, kaasaa hooseeya. Qofka iska dhaafa ee caagadda meeltaa la dhaafa, iimaankiisu waa naaqis, iimaankiisu waa naaqis. Marka waxaanu yani runtii ku boorinayna dhammaan in ay Dadkeena hawl baan wada wadnaa, waa la wada shaqaynayaa, waa la wada mashquulsan yahay. Qaybta joogta masaajidda magaaladuna waana dareensanaadaan culayska yaalla. Nin walba maalin buu halkaa imanaya, ninbuna maalin sidaa dee xildhibaanadu maanta u yimaadeen, dowladdii uga mid yihiin, sidaasay dhalinyaro u ahaayeen ya maantana waa yihiin mas-uuliyiin waaweyn oo dee qiimo leh oo sharaf leh. Waxaan rajaynayaa mid walba saasuu kaalintan way iman doonaa, waana rajaynaya inaad soo wada mari doontaan. Laakiin maxaa loo baahanya? Nin walba kaalintaada intaan soo gaadhin adna kan ixtiraam ilaali, la qabo hawsha si lagula qabto adigu loola qabto. Runtii mawduuc waxaad muddo ka yara dheeraaday, laakiin waxa keentay duruufta iyo fursadaha aynu soo helnay ee maanta caawana aynu kusii muxuu ahaye kula dardaarmayno maayarkeena cusub kula dardaarmayno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sheekha inuu Ilahay inoo barakeeyo cumrigiisa, Ilahay u barakeeyo cuudkiisa, Allah u ziyaadiyo ubadkiisa, Allah u barakeeyo asxaabtiisa iyo dalkaba Allah ku barakeeyo. Dalkana Ilaahay inoo haysto amniga ammaanka Allah inoo ziyaadiyo, xumaha Allah inaga dulqaado, amniga ammaanka Allah inoo barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala dalkan aynu leenahay quruxda badan ee wanaagsan kuwa uu ku filaado oo iyaguna qalbiga u fura Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun.
Wasiirku waa mahadsan yahay Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaynu ku soo khatiman doonaa waxa runtii aynu ognahay qur-aanka marka la khatimo ducaa ulkhatmi qur'aan baa jirta. Ducadaas ayaa waxaa inoogu soo khatimi doonaa sheekheenna, sheekha ducada de waa la yaqaan soo maaha, waa Sheekh Maxamed Aadan. Sheekh Maxamed Aadan ayaa inoogu soo khatimi doona insha Allahu. Kadibna jawaa'istaynu bixin doonaa, kadibna salaadaynu tukan insha Allah. Sheekh Maxamed.
ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وانقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم اجعل القرآن العظيم شفاء لقلوبنا، ولأسقامنا دواء، ولذنوبنا ممحصة، وعن النار مخلصة. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه ويتلوه حق تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Yari fadhiya sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ducadaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo aqbalo. Waxaa runtii ardaydu iyagoo ka jawaabaya sheekha wakhtigaa iyo juhdiga uu soo geliyey cilmiga ay ka qaateen, waxay runtii garteen inay mahadnaqaas calaamad uga dhigaan shahaado ay siinayaan oo shahaadatu shukriya. Sidoo kale dumarka laftoodu iyaguna shahaado taas oo kale ah, waa ardayda qaybta dumarka, iyo hadiyad bay iyaguna ugu tala galeen barnaamijkaas. Cabdisamed, Sheekh Cabdisamed Cabdilaahi oo ka mid ah ardayda ayaa sheekha guddoonsiin doona, isagoo magaca ardayda ku maaragtay guddoonsiinaya. Waxaa sheekha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qaybtii kale Cali, qaybta kale waxaa guddoonsiin doona sawati shahaadada labaad. Ardaydu waxay guddoonsiinayaan istuudiyahan sida fiican u qalabaysan, ragga runtii habeen iyo maalinba heeganka ugu jira ee sheekha garab taagan. Waxaa u guddoomi doonaa guddoomiyaha istuudiyaha, waa Sheekh Cali Jibriil Xirsi.
Soo dhawaada injineerku. Bartanka, bartanka. Shahaadada qiimaha badan ardaydu waxay guddoonsiiyeen baahiyihii barnaamijka oo runtii raggaa dee aad wada arkaysaan inay dhex taagan habeen iyo maalinba ay heegan u ahaayeen. Iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Sheekhu uu sheegayay, iyaguna way sii gudbinayeen. Waxaan filayaa ajar aan kaa ka yarayn inay iyaguna Ilaahay agtiisa ka qaadan doonaan. Iyaguna dumarku waxay guddoonsiin doonaan tutaasoo kale ah sheekha. Waxaa isla barnaamijka sheekha guddoonsiin doona Cabdisamed Cabdilaahi oo ka mid ah ardayda sheekha. Waa shahaadadii, waa shahaadatu sharaf, shahaadatu shukri wataqdiir. Waxay ka turjumayaan shahaadadan iyo hadiyaddani waxa weeyaan shukriga iyo mahadnaqa ay ardaydu bixinayaan. Wa ilaa sheekhu intaa in ka badan ayuu mudan yahay, laakiin astaan iyo daliil ayay u tahay. Halkaasuu intaa ku guddoomay sheekhu miya guddooman intaasina oo sheekhu waa guddoomay. Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Guud ahaan intaa waxaynu ku soo xidhan doonaa xafladeennii inoo soo bilaabantay 7dii fiidnimo, 8:12 daqiiqaynu maraynaa. Waxaan codsan lahaa in halkaa ma aragtay qof walba halku joogo inuu ku tukado. Saasa insha Allahu tacaala aadaankii iyo caqiimkii inoogu bixi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta alaabta la qaadayo, haddii alaabta laga gaarsiiyo horaa ba lasaga soo bixi karaa malaha marka waay intaa qolada farsamadaynu u dayn doonaa, laakiin horta aadaankii aqiimka fadhiga aynu isaga dhamaysano. Asalaamu calaykum.